Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walboo dunida dacladeeda aad ka joogtaan, khaasatan family Xiisaha Wararka, waxaan idin leenahay waqtigu ha idin wacnaado, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Mar kale waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Sida aalaab aad inooga barateen, maalinta jimcaha waxaan ugu talagalnay inaan doodo ka qaybgelino qeybaha kala duwan ee bulshada, haba ugu badnaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed, oo aanu fursad u siino inay qadadka telefoonka kaga qayb galaan xilliyada qaarna hadday noo suuro gasho inay stuudiyaha nagu soo booqdaan oo ay si live barnaamijka noogala qayb galaan. Waxaa stuudiyaha igula sugan qaar ka mid ah family Xiisaha Wararka oo in badan aanu ka wada xiriirinay groupka, muxuu ahaa isheeg, WhatsAppka. Hase ahaatee maanta aan nasiib u yeelanay inaan si weji ka weji ah aan stuudiyaha ugu wada kulanno, isla markaana aan ku marti qaadno barnaamijkan dooda aan maanta, muxuu ahaa isheeg, halkan u wada joogno. Waxaa sidoo kale nagala qaybgeli doonaa qaar ka mid ah family Xiisaha Wararka oo ayagu ku kala sugan, Muna oo ku sugan wadanka Sweden, Faaduma oo ku sugan, sida aan jeclahay, magaalada Hargeysa, iyo Nimco oo iyadana ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobka maanta aanu ka wada doodi doono oo ay dhalinyarada ka wada qayb qaadan doonaan ayaa ah: maxay tahay sababta inta badan marka la shukaansanayo amaba xilliga haasaawaha labada lamaane ay waqti fara badan isu siiyaan, marka la isguursado kadibna aana waqti laisugu helin? Waa qodobka dooda aan maanta halkan ku gorfayn doono. Ugu horeyn waxaan jeclahay bal inaad soo dhawaatid, bulshadana aada isbartid.
Waa dhowahay walaalkii Koronto, waan ku salaamayaa. Salaam 140 ku salaamaya, waa dhowahay. Magacayguna waa Cabdullaahi Raagi Faarax. Ku mahadsantay soo dhaweysa.
Haye, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amiira Nuur Cusmaan. Aad baan usoo dhaweynaya barnaamijkan aan ka doodeyno, waana mahadsantihiin soo dhaweynta aad noo sameyseen, family Xiisaha Wararka.
Aad baad umahadsan tahay Amiiri, gabadheeda lahaa. Haya asxaabta, Faadumo, Muno iyo Nimco, soo wada dhawaada si wada jira. Aad baad umahadsan tihiin. Kuwaana adigu soo dhaweeya.
Magaalada xaafadiidan joogay.
Haye, xaafadda deganaa waa tahay. Waxaan jecelnahay maadaama, muxuu aha, ii sheeg, qaar ka mid a family Xiisaha Wararka ee qadka telefoonka ku jiraan, qadkuna wax walba ay ku iman karto, inaan asxaabta studio ay ugula sugan aan dib ugu soo laabto. Nimca, may maqashaa? Qodobka dooda kusoo dhawow, Nimco.
Waxaa keenaya sooma hadli.
Ha, maxay tahay sababta xilliga haasaawaha ama marxaladda shukaansiga waqti fara badan la isku siiyo, hase ahaatee marka la isguursado aan waqti la isugu helin?
Laba qodob haddaa u kala dhigo. Kow, qodobka koowaad waxaa waaye labada qofood marka hore banaanka xiise isku qabeen oo waqti badan ay isku bixinayaan. Kale wuxuu ku fakarayay inuu qofkaas siduu hanti uu helo. Laakiin markii qodobka labaad, markii labaad ee guriga la iskugu imaado, waxaa waaye labada qofood waa is heleen, nin kale xiisihii wuu dhamaaday, waqtigii la isku bixinaya dhamaaday. Marka waxaa waaye qofkaana kaama tegi karo oo guriga kuu fadhiyaa, qofkana ma tegaa. Sidaas oo waqti la isku sii waayo dad. Midda kalena waxaa waaye in labada kale kala mashquulaan, ama awlaad ha lagu mashquulo ama wax kale ha lagu mashquulo. Sidaas marka horena xiisaha jiray maahane, markaan xiisihii uu soo dhamaaday ile runtaa isku imaata guriga xiisa.
Laakiin sooma qurux badnayn marka guri la wada imaado oo nin iyo naagtiisa la noqdo in waqti laysa siiyo oo jacaylka lasii kobciyo oo, muxuu aha, ii sheeg, markaas kadib jacayl uu bilow noqdo, soo looma baahnayn?
Marka hore jacaylka banaanka la sheegayo been iyo wax laisku sheega waa duruufo, laakiin jacaylka dhabta wuxuu imaadaa guriga markii laiskula noolaado oo runta qofka kale aa ogaatid runtiisa wuxuu uu yahay, markaasuu bilaabaa jacaylka. Laakiin haddaan nahanay dhalinyarada Soomaalida, waxaa u malaynaa jacaylka saxda inuu banaanka yaallo kan guriga yaallo wax jira ma ahayn.
Aad baad umahadsantaha, kugu soo laabanaynaa. Faaduma, soo dhawow.
Waa dhawahay Koronto, waan ku salaamaya adig iyo dhammaanba asxaabta khadka ku jirta iyo asxaabta gruubka. Magacaygu waa Faadimo Cabdiraxmaan, magaalada Nairobi, xaafadda Islii baan joogaa. Dad haddaan kusoo dhawaado, runtii anigu waxaan oran karaa ragga saddex bay u qaybsan yihiin markaan ka nimaadno dumarka, kuwaasoo qaarkood mas-uuliyadaba gabay oo aan mas-uuliyaddii oo dhanba lagu haynin.
Iyo kuwo fahansan nolosha oo maxay ahayday de markay guursanayaan hadafka oo dhan garanaya. Kuwa saddexaad ba waxay yihiin rag guursaday oo guurso un ay ka tahay oo dee ilmo dhal oo hooyo fiican guurso, laakiin aan fahansan badan oo hoose. Marka laga soo tago shukaansiga banaanka, anigu waxaa aaminsanahay shukaansiga dhabta inuu imaanayo marka guriga laiskugu imaado oo wax badan laga wada hadli karo, oo wax badan la isweydiin karo, oo wax badan la iska ogaan karo, oo wax badan ama aan banaanayn ama laga xishoonayo markii banaanka la joogay markan ay bannaan tahay. Taasna waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed runtii waa waxay mar walba u baahan yihiin, laakiin aad moodo xoogaa raggu inaanay fahansanayn oo ay isleeyihiin gabadha dad soo guursataad guri keentay waxay keliya u baahan tahay nafaqo iyo mar iyo marasho iyo awlaad unbay u baahan tahay, laakiin inaysan wax kale oo maxay ahayd waxaas bannaankay ahaayeen waa laga soo gudbay. Sidaa darteedna uu raadraadiyo weli mid kale oo de uu waktigii ku bixiyo oo la sheekaysto oo ku cusub isaga. Laakiin anigu waxaan oran lahaa midda kaaga baahan ee dhabta ah ee aadan fahansanayn waa tan guriga kuu joogta. Labada qof markaysi soo guursadaan ay guri yeeshaan, haddii raggu waa la ogyahay mas-uuliyaddii oo dhan baa dhakada ka saaran, mashquulka isagana dhankiisa waa badan yahay, laakiin in la isku dumarkuna dulqaad muujiyaan, ragguna ay ogaadaan arrintu inay ka badan tahay maxay ahayday oo ay ka wanaagsan tahay saacad wiigii aad la qaadataa inay xaaska qalbigeeda oo dhan farxad ka buuxin karto. Saacad ka mida 7da cisho hal saac oo keliya dad la qaadato ood waqti siiso oo aad la sheekaysato, maxay ahayday inay farxad iyo kalgacayl ay qalbigeeda oo dhan ka buuxinayso, wax badan ay ku ilaaweyso. Marka waxaan leeyahay raggu ha ka gudbaan oo ragga ayaan ku riixaya arrintaas.
Raggaa ku riixe
Ha.
In waqti la qaataa micnaha?
Maye, macnaha yay u fahmin badda gabadha hadday guursadaan inay biil iyo ay keliya ay ka rabto, aysan u fahmin hasaawihii marka hadduuba bilow yahay, sidaa ha u gartaan.
Okay, micnaha sida gaarka dhaliisha waxaad ugu soo jeedinaysid waa in micnaha ii sheeg aysan u qaadanin
Waa ragga oo moodaya gabdhaha hadday soo guursadaan dee arrintu inay halkaa ku eg tahay oo ay doonayso un gabadha biilkeedii iyo waa inta garanaysaba dee biilkeedii iyo in ilma laga dhalo iyo in guriga loo soo hido iyo intaa un inay sheekadu xaaladdu ku eg tahay, ee aan fahmayninba qofkani inuu sidii iyo si ka badan iyo sheeko intii ka badan iyo waqti intii ka badan iyo kalgacayl intii ka badan iyo xogogaal intii ka badan iyo naxariis intii ka badan inuu rababa.
Waa tahay, Faaduma iyo Nimco, qadki iigu jira waan idinku soo laaban doonaa. Asxaabta qadka muxuu ahaa ii sheeg studio ugula sugan ayaan jeclaa bal inaan waqti siiyo ayaguna. Cabdullaahi Raage, soo dhawow saaxib.
Waa dhawahay walaal Koronto. Horta sababta yeelayso inay ragga marka ay banaanka lagu haasaawayo ama lagu sheekeysanayo ragga iyo dumarka inay zaid isu jeclaadaan oo marka guriga la imaadana ay imaato dhibaato, waxa yeelaya waxaa waayo in marka horta banaanka xiisaha laisku qabaa, waa las xiisaysan yahay, laakiin marka guriga lasu imaado xiisihii kalgaceylka wuu dhammaanaya, waa laisnacayaa, wejiga iska badbadanayo. Sabab marka muxuu ahaa marka banaanka la joogo, laakiin 24 hours laisma arkaayo oo telephone laiskala xiriira, laakiin marka guriga laiskugu imaado waqti walba waa laisla joogo oo wejiga iska badbadanayo. So marka saas ayaa laisku nacaya.
Muxuu ah ii sheeg, haddii gabadhan xaaskaaga ay tahay adna saygeedii aad tahay, in sidaasoo dhan waktigaas waagii aad isjeclaydeen waqti fara badanaa la isiin jiray, waa la isjeclaa, jaceylkii dhammaada ma ula jeedaa?
Macnaha wiilkan markuu banaanka joogay luqluqyo fara badan iska jiray, laakiin hadda markuu guriga imaaday hal qof keliisa kusoo haray. Soo marka wixii banaanahi jira dhan baa la jaraya, soo marka saasaa laisku nacaya.
Sheekadii waxaa wadaa miya subax walba maalin walba bariis lama cuni karo? Aye, Amiira, soo dhow.
Okay, ani barnaamijka waxaa ila tahay markii labada qof ay sheekada dheereeyaan amba waqtiga, yani waqti dheer isla qaataan, sababta keenaysa inay dhaqso la kala tago ama dhaqso la isku dhaco waxaa waaye waqtigan dheer ee hore loo soo cunay. Sababta wax walba oo la rabay qoys markii la noqdo in la suubiyo horaa loo soo suubsadaba. Calashaan waxaan ka hadlayaa haddii baati la aadi lahaa, haddii meelaha dalxiis la tegi lahaa, wixii dhan horaa loo soo dhamaystay. Marka maba xiiseynayaanba, waxaan wax cusub lamama ahanba. Sababta waxaa la rabay inay waqtiga yarkaas ay siiyaan haasaawaha, waqtiga muhiimkaana ay siiyaan markay isguursadaaneen. Marka sababta taas ayaan leeyahay ani, waqtiga la dheereynayo ayaa sabab u ah in dhaqso la kala tago, la isku dhaco.
Xilliga oo shukaansiga.
Haa, shukaansiga oo la dheereynayo.
Marka waxaa leedahay shukaansiga lasoo koobo.
Haa, lasoo koobo.
Meeqa ku qiyaasi lahayd lacala?
Ani waqtiga intii la isku fahmi karo dhaqso kule laba qof waa isfahmi.
5 maalin ma ku filan tahay?
War bil hadday qaadanayso iyo hadday dad waxaa jiraan sanado 4 sano, 3 sano, 2 sano, 5 sano wada socdaan. So intaas waqtiga maxaa loo wada dhumin? Maxaa lagu hadlayaaba waqtigaas oo dhan? So in la isguursadaa la rabaa, dhaqsaa la isku fahmi karaa.
So marka waxaan leeyahay sheekada hala soo koobo, shukaansiga dheer hala iska dhaafo, waqtiga dhan ha lagu soo koobo waqti kooban si nolol fiican loogu qaato xaafadda markii la wato.
Adi waxaa kuu qorshaysan inaad soo koobtid?
Haa, aniga waa soo koobay.
Waa tahay, ku soo dhow.
Waa dhawahay, waa mahadsantihiin asxaabta oo ku jirta qadka, Nimco iyo Faadumo iyo Mano, Cabdullaahi iyo Amiirina waa salaamayaa, iyo sidoo kale daawadayaasha Xiisaha Wararka. Waxaad moodaa runtii marka aad fiiriso waqtiyada adduunyada, macnaha isbedelada jira iyo sida dhalinyarada ula jaan qaadayaan, in xoogaa laftigeeda ay qayb ka qaadanayso in burburka qoyska uu bato. Maxaa yeele hadda markaa dib loo laabto xilligii hore, markii loo laabto asaabaha, waxaa jirta in gabadhii wiilka ay ishukaansadaan, waxaan hadiyada laisku keenay iyo in laisku suubiyo banaanka ama waxyaaba layaab leh qofka macnaha hadiyad soo farxay awey in la aado, banaanka la aado, waxaasoo dhan ma jirin. Saas oo ay tahayna xilligaasna ma jirin in qoyska uu dhaqso burburo. Waa la isku imaan jiray banaan, gabadha gurigeeda loogu imaan jiray, halkaasaa lagu shukaansan jiray meel banaan ah. Kadib waa lasoo dooni jiray, waa laisku dari jiray, aweeyaana jirin waxyaabahan kale oo macnaha hadda oo la jiro, waxyaabahan dhan jiritaan Banaanka in dee loo aado casho, cashada guriga cambuulada adiga idin karsan tahay, banaanka waxaan kasoo cunaynaa baasha biisa cunaynaa iyo banaanka u baahannahay iyo kee waay?
Awey maxaa la? Af Soomaali maxaa lagu Outingkaas.
Ah, dalxiis waa banaanka in la aado, may dalxiis waa waxaa waa in meelo kale la aado oo
Kan oo jimcaha iyo xadda oo banaanka la aado.
Oo banaanka laga soo casheeyo.
Laakiin af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Af Soomaali habeenka banaanka laga soo casheeyo.
Ay.
Marka barbareebka meesha lagu soo gaaro meesha waaye. Ha, xilligeena hore dee guryaha isaga cuni jirnay, wax dhibaato ah ma lahayn. Marka teeda labaadna, dhanka labaad markaa ka fiiriso, labada qof xilliga ishukaansanayaan, tusaale ahaan markay wiilkii gabadha isku imaadaan, waxay isla joogayaan saacado kooban. Hadda intaan joogna camal intaas marka qof wuxuu ku dadaalaa in nadaafadiisa iyo dabeecadiisa iyo wax walba uu qurxiyo, gabadhana sidoo kale dadaalay gelaysaa. Marka saacadaas la joogo, macnaha hataa culays kastoo yimaado waa la isku dulqaadanaa, laakiin markii guriga la imaado waxay noqonaysaa 24 hours inuu joogo qofka dabeecadiisa dhabtaa soo baxayso, macnaha haddii uu meesha ka qaldanaa. Marka waxaa laga yaabaa qofkan waxay iska barteen dhanka wanaagsan, dhan xumaan labada qof iskama baran. Hadhow markii la isku yimaado marka xumaantii soo baxayso, marka waxaa laga yaabaa qofkood inuu dulqaadan waayo, haddii mid uu dulqaato ama labadii ay isku qaadan waayaan meesha laga xumaa. Maxaa yeelay daqiiqadihii la jiraayo dabeecad wanaagga waa soo dhamaaday. Hadda waxaa waaye abad finawito alisa joogaa.
Horta waxaan ku weydiiyey, marka doorasho la galaayo, madaxweynaha uu leeyahay waxaas waxaasaan qaban doonaa, kani kana yeeli doonaa, iyo xilliga shukaansiga oo wax badan asna uu ballanqaadayo, maxaa farqiga udhexeeya?
Labadaba been waaye. Labadaba been isku mid waaye. Madaxweynayaasha iyo waxay ballan qaadaan waxba kama jiraan. Gabadha shukaansanaane waxa waaye ma arkay waxa darnahay marka miir dhuma lahano. Marka waxaa waaye qofkaan ya Qofkaasuu ku heli lahaa.
Meesha le muuqato.
Marka waa labada macnaha labada sheeko oo isku macnaha isku qaabka ah oo beenta ah waaye oo official loo ogyahay. Marka arrimahaas ayaa keenaya marka in labada qof hadhow isku dhacaan.
Waa tahay, waa idinku soo laaban doonaa, marbadhan ayaan ka eegi doonaa. Faadimo Cabdiraxmaan, may maqashaa Faadimo?
Haa walaal.
Saameyn intee la eg ayaa in la kala caajiso oo la kala xiiso dhaco ay ku leedahay aaladda loo yaqaano social mediaha, oo ay suurtagal tahay in labada lamaane ee guriga ku wada nool inay ku kala mashquulaan? Saameyn ma ku leedahay inay kala xiiso dhacaan?
Si fiican haa. Haddii ay weliba dadku markay wada joogaan iyo markay kala maqan yihiin waa usii kala daran tahay. Waxaa laga yaabaa dad kala maqan, maxay ahayd, oo waqtigii qofku uu shaqada kasoo baxo meeshuu reerkiisii iyo dadkiisii ula hadli lahaa inuu ku mashquulo, maxay ahayday, Facebook iyo Instagram iyo Snapchat iyo TikTok iyo waxaan ku yiri dhammaanba aaladahaas oo dhan inuu isticmaalayo, intuu uu fiirinayo ama ka jawaabayo inuu fursad bareerkiisa u waayo. Maxay ahayday, iyagoo wada joogana waa ku leedahay oo waxaa laga yaabaa waqti badan oo ay isu heli lahayn ama ay wax iska weydiin lahayn inayba kaga mashquulaan, inay maxay ahayday, aaladahan ku mashquulaan. Marka wallahi qaybteeda khasaaraha waa wataa aaladan, maxay ahayday, social mediahan.
Waa gartay. Nimco, waxaad ka dhawaajisay in muxuu ah ii sheeg muddo gaaban gudahooda la kala xiiso dhacayo. Markii kii cunug ahaa oo imaada miya mas intaaba cunug dhaloo la gaarinaba kala xiiso dhaca?
Laba imaadana waa la kala xiiso dhacaa. Markii horena oo imaado xiisaha guriga ay leedahay marka
Allah dhowr.
Guriga laiskugu imaado waayo muhiimadda la siinayo shalay banaanka laisku siinayo, guriga laiskuma siinayo. Marka awlaada imaadana awlaadii ku mashquul.
La siin waayo uun duurkiisu iska galaayo.
Nimco, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa canug yar oo muxuu aha ii sheeg mid kamida labadiina uu hooyadiisa uu u baahan yahay inuu jiraa suurtagala codka aan maqlayno. Bal muxuu aha ii sheeg, waan idin fasaxaynaa. Maxaad kusoo gabagabeyneysaan hal iyo laba dhankiina? Haye Faadumo. Halo Faadumo.
Haa walaal.
Maadaama dhankiina uu sawaxan jiro, maxaad hal iyo laba kusoo gabagabeyneysaan si nin iyo naagta isqaba ee guri wada jooga ay waqti isugu helaan? Maxaad tale iyo tusaalaha ud soo jeedinaysaan? Aan kugu horeeyo Faaduma, haye.
Wallaahi anigu waxaan oran lahaa dumarku inay dulqaadka badiyaan, waayo dumarku aad bay u samir yar yihiin, aad bay u dulqaad yar yihiin. Maxay ahayde inay dulqaadka badiyaan. Guriga dhisan oo quruxda badan haddaa aragtidna, labada qofka kuma qurux badna, mana aha gurigaas inuu wanaag oo dhan hoostiisa taalo, laakiin dulqaad iyo samir buu ku dhisan yahay. Marka waxaan oran lahaa habluhuna iyo dumarku iyo hooyooyinku inay dulqaataan oo samir iyo dulqaad badan ay muujiyaan, ragguna inay isgartaan oo maxay ahayde waajibkooda gutaan. Waxaan daba socdaa weliba hadalkii Nimca ay tiri, ninka haddii laga mashquulo isla meel kale ku mashquulaya. Ninku ma caruur ba isaguna? Caruurta dee gabadha dee ku mashquusho hawsha ku badan tahay, waa inuu caawiyo, xaq ay ugu leedahay oo waajibna ku ah. Marka waxaan oran lahaa anigu haddii la isku naxariisto unbu wanaag imaanaya.
Waa tahay. Haye Nimcaadna, maxaa kusoo gabagabeyneysaa?
Ragga marka waxaa la dhahaa cunuga ugu yar oo guriga waayo in asagana xubiyaa in cunug sida cunuga loo haayo. Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa in runta la isku sheego oo guriga labada qofood ee samriya qof labada guri, guriga qofuu ku dhisnaadaa, in ama dumarka ay dulqaad samayso ama ragga ku dhisnaa, oo la iska dhaafo waxyaabaha social mediaha iyo waxyaabaha la daawado. Waxa qariba ay ugu badan waxaa waaye talada la fiirsaday iyo social media, in la iska dhaafo guriga. Guri oo waxaa la dhisooyaa mustaqbal iyo awlaada la sameynaya, in guriga runta laga sheego oo la isku dulqaata. Saasaan kusoo gabagabeyn lahaa.
Aad baad umahadsan tihiin sidaad muxuu ah ii sheeg uga qayb qaadateen barnaamijka. Waxaan jeclahay inaan muxuu ah ii sheeg asxaabtaasi aan macsalaamayno. Amiro, sida asxaabta qaar ay ka dhawaajiyeen, caruurta waxaa la lahay inta badan xaajiga waa laga mashquulaa, caruurta lagu mashquulaa, ya asagana waqti bu baahno marka.
May, waqti wuu u baahan yahay. Laakiin isaga naftirkiisa waxa ay xaaskiisa ku mashquulayso waa inuu ka caawiyaa si ay nafaas isugu helaan, si ay
labadiina waa wada mashquulaysiin markaas.
Ya.
Haddii asna ilmaha kula soo galo.
haddii dhaqso Hawshaas waxaa la yidhi gacmo wadajir ay wax ku wada qabtaan. Waxa ay ku mashquulsan tahay oo keligeed qabanayso, haddii ay iskugu tagaan oo labadooda wada qabtaan oo wadajir ku wada dhameeyaan, waxaa laga yaabaa waqti fiican meeshaas uga soo baxo oo ay wax walba jaanis ku helayaan, ay ku wada sheekaystaan, ay waqti fiican ku wada qaataan labadaas qof. Marka anu waxaan leeyahay arrintaas waxaan kusoo gabagabeynaya dhinacayga, ha lagu maxaa la dhihi jiray, hala caawiyo xaasaska.
Hala Hala caawiyo.
Nimanka, haa.
Run ahaantii muxuu ahaa ii sheeg, ina rag habeenkii waa markii xilligii hurdada la gaaro wuu seexanaya ilaa waagu uu ka baryo, laakiin hooyada 2 daqiiqa kadib waxaa laga yaabaa xilli markaas ay sterinka ay gashatay hurdadii inuu cunugii soo qayliyo, ay u istaagto. Laga yaabo xilliyada qaarkood inuu xanuunsan yahay oo uusan seexanaynin, haddana laga yaabay in uu aaminsan yahay in caruurtii ay ku mashquushay. Taana runtii waxaan dhihi karaa cudurdaar ma ahan. Cabdullahi, aad waqti fara badanna lagaa rabaa naagta inaa siisid. Ka waran?
Aniga?
Ha.
Ana waqti badan waan siin lahaa haddii aad waqti badan siinayso.
Haye, ayadu way ku xiran tahay.
Ah.
Haye.
Haddii aad waqti badan ila qaadanayso, ciyaalka marka ku mashquusho kadib ay kasoo holbooto, ay waqti ila qaadanayso, ana waqti ku filan waa siinaya. Laakiin haddii ciyaalka un ay 24 hours ciyaalka mashquulkooda ku jirto.
Ciyaalkee dhale?
Ciyaalka anigaa dhalay.
Haye.
Dhash ma diidana, laakiin de ciyaalka mashquulka maa laga dhamaanaya, soo maaha? Laguma jiro 24 hours, waqti baa laga soo dhamaanaya.
Habeenkiina shaqay rabaan, maalinkiina shaqay rabaan ciyaalka, soo ma ogid?
Ha.
Haye, adi waqtigee rabtaa marka?
Ana dee waqtiga laga soo dhamaado waqtiga noqoto.
24-ka sac shaqadooda ayagu way taagan tahay, inta yaro hurdayaan mogi, inta kale way taagan tahay. Waqtigee rabtaa adi marka?
Inta hurdada ka bixinaya meesha ii soo jeedinayna.
Inta yaro ay hurdi lahayd ma rabtaa marka inaa waqtiga kasii qaado?
Ha.
Hay, maxaa kusoo gabagabey lahayd marka dooda?
Aniga waxaa kusoo gabagabeyn, waxaan dhihi lahaa labada qof waqti hadday is siiyaan waa isjeclaanaya, laakiin haddaa waqti la sugaayo, jaceylka iyo kalgacalka meesha uu ka dhamaanaya.
Haddii waqti laysii waayana waqti buu siinayo taagay.
Waaya, soo gabagabeyn horta macnaha mogtahay dhaqanka waa muhiim. Macnaha waxyaa dhaqanka maaragtay annaka macnaha bulsho ahaan dhaqan aan leenahay. Ee hadda tusaale ahaan oday ayaa habeen hore hadlaya maqlaayay oo qurbaha jooga, macnaha waxaa la isku keenay in odayga iyo habarta macnaha markay guriga imaanaan salaamaan oo xag waxaa la isgalay ama macnaha hab la isa siiyo oo kale, waxyaabahaas. Marka uu sheekeen odayga wuxuu yidhi, aniga markaan Soomaaliya joogo, wuxuu yidhi, weligay ma arkin aabbihi hooyada macnaha oo isalaamayo, nolosheeda ma arkin. Haddana marka ayagu isdhahay waa isjecelnahay. Ah, baby I love you, baby I love you, weligay ma arkin oo dhahay.
Odaygi.
Ha, wuxuu dhahay ilaa ay isku dhintaanne asaabada waa yeel ah way isqabin oo dhahay. Hadda fiiri, macnaha waxaa barbar dhigtaa marka inta guri ee ee dhisan, baby, baby isku hayo.
Mid waxaa la ii sheegaya xitaa shan iyo toban Caruur ay ii dhashay dhaa, weligeed jirkeeda qayb ka mida maan arag.
Ha, macnaha marka dhaqankaas aan kasoo jeeda. Marka waxyaabahan hadda macnaha dhan jirta ay nagu yihiin, ama baby hala yiraahdo ama bushkuleeta hala dhaho ama biibta hala is dhaho, macnaha waxaasoo dhan waxay nagu yihiin jiritaan. Wax rasmi marka kulama ahaysan dhaqan kale macnaha oo ama reer galbeed aan soo guuriyno oo aragnay ilbax inay tahay. Macnaha wax rasmi ma aha, laakiin wax rasmiga ah iyagoo isjecel. Marka hadda waalidiinta anaga dhalay macnaha waxaan qeesha inay jecel yihiin waa dhab, laakiin macnaha wax ora jira marka in lasoo istaago aniga bilo waa isjecelnahay Facebook lagu soo qorayo ama sawir la isla gelayo ma ahayn.
Jaceylka dhan ba jilin la naga.
Waxaa laga yaabaa hadda anaa welig inay sawir isla gelin ayagoo macnaha gacmaha is haysta ama macnaha isku dhegan.
Laakiin dadka hore nasirkooda waxaa jiri jireen.
May jiritaankooda laakiin rasmi u ahaa, ma aha wax Facebook ma ahayn.
Waxaa la ii Waxaa la ii sheegayay maama waxaa lagu dhahay waxay aaday xajka, muxuu ahaa ii sheeg, ninkeedana waxay isqabeen muddo 50 sano ah. Hade tusaale qaadanayna, waxaa lagu dhaha marka muddada 50-ka sana ah waxbay u jilaysay, laakiin markay xajka kasoo laabatay waxay tiri, aniga jilin intaas ka badan ma samayn karo. Marka taana waxay muujinaysaa in ayaga naftirkooda ay wax jili jireen.
Marka waxaa waaye macnaha dhaqanka jiritaanka la iska daayo, wax rasmiga ah ee aan leenahay oo dhabta ah loo soo guuro, loo soo guuro.
Aad bay wada mahadsan yihiin. Amiira, gabadheeda Amiira la lahaa, muxuu ahaa ii sheeg, Cabdullaahi Raage, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaral iyo gabdhaha sharafta badan ee dhanka qadka telefoonka dooda kaga qayb galayay, Nimcaladan iyo weliba Faadumo Cabdiraxmaan iyo Muno oo ayana aan jeclayn inay barnaamijka nagala qayb gasho, hase ahaatee uu u suurtageli waayey fursadda iyo waqtiga. Inta aan dooda xigta toddobaadka dambe aanu dib ugu wada kulmi doono, waa dhammaanteen asxaabta guud ahaan Family Xiisaha Wararka oo isku wada duuban oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.